Magaalada Muqdisho, bal shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda, qurbo joogta, maxaad uga sheegi kartaa iyadana?
Magaalada Muqdisho fikir xun baa laga bixiyey. Fikirkaasi laba qolaba waa waday: dadkan maaragtay Soomaaliya inay degta aan rabin iyo dadka raba Soomaaliya inay sidaas ku ay ugu dhammaato. Magaaladana waa qalbigii ummadda, waana maskaxdii ummadda. Runtii magaaladan hadda isbeddel weyn baa ka muuqda, isbeddel horumar ahaa ka muuqda. Rajadii shacabka iyo kalsoonidii shacabka way soo noqotay. Dadkii guryahoodii bay kusoo noqonayaan, guryahoodii bay dayactirahayaan. Business xooggan baa ka bilowday magaaladii, jidadkeedii muhimka ahayd oo dhan business baa ka bilowday. Marka fursad weeye xooggan bay abuureysaa fursaddaasi. Marka diasporada inayna luusgarayn, inayna dhumin baan rajaynhayaa oo maaragtay ay doorkooda ka cayaaraan.
Qurbo joogta maku dhiirigelinaysaa inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad. Weliba waxaan jeclaan lahaa samarkan inay aada u yimaadaan oo ay ilmahooda iyo ayakaba ay yimaadaan. Nabadduna waa kasii xoogeysan doontaa. Shabaabna insha Allah waddanka waa laga saari doonaa intaan samarka la gaarin, waddanka dhan baa laga saari doonaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.